Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyay ee xanuunka coronaviruska laga helay gudaha waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Shaasha ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo diray.
Mid ka mid a muwaadiniin afar ahaa oo dhowaan ka yimid dalka Jaynaha laguna karantiilayay gudaha Muqdisho ayaa laga helay kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa corona, sida ay dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijisay wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoraysa Fawsiya Abikar.
Aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho.
Wasiiradda ayaa dhinaca kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay samaysay cisbital iyo goobo kale oo caafimaad oo loogu talagalay cidda uu haleelo cudurka koroonaha.
Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jira.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojisay guud ahaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka imaanayay dibadda laga bilaabo 18-ka bishan aynu ku jirno ee Maarso. Soomaaliya ayaa noqonaysa waddankii saddexaad ee ku yaala Geeska Afrika oo laga helo caabuqa koroonaha, waxaana dadkeedu ay yihiin dad inta badan wada wadaaga wax walba, iyadoo caabuqana la sheegay inuu korin karo ama sii faafin karo wax wada wadaagga. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.